Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan watiro qaraxyada lagu weeraray suuqa deegaanka Tabeelaasha Ibraahim, degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Suuqa lagu magacaabo Maamo Xaliimo oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee deegaankaasi ku yaala ayaa la xaqiijiyey in goobo ganacsiga ku yaala halkaasi lagu weeraray qaraxyo, waxaana qaraxyada kadib halkaasi ka dhashay dab khasaare hantiyadeed geystay. Ilaa iyo afar goobood oo ka mid ah goobaha ganacsiga suuqa ku yaalay ayaa la xaqiijiyey in qaraxyada lagu xiray, waxaana qaraxyada markii halkaasi ay ka dhaceen kadib dab isqabsaday qeybo ka mid a suuqa, kaasoo khasaarihii ugu badnaa dhaliyey. Goobihii ganacsiga ku yaala suuqa ayaa qayb ahaan basbeelay, waxaana lagu howlan yahay sidii loo baktiijin lahaa dabkan ka dhashay tiradan qaraxyada ah ee lagu weeraray suuqa Maamo Xaliimo, xaafada Tabeelaasha Ibraahim, degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Gaadiidka gurmadka degdega ah, gaar ahaan kuwa debdemiska, ayaa kaalintooda qaadanaya kana shaqeynaya sidii loo baktiijin lahaa loona yareyn lahaa khasaaraha uu geysanayo dabkan ka dhashay tiradan qaraxyada lagu weeraray suuqa. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira booliis, sidoo kaleeto kuwa hay-adda nabad sugidda NISA ayaa durbo goobta gaaray, waxaana ciidamadu ay xireen wadooyinka soo gala suuqa Tabeelaasha Ibraahim, degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waxaa la arkayay gaadiid kala duwan oo kuwa dadweynaha daabula, kuwaasoo wadooyinka qardajeexa ah isticmaalaya. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadu ay diidayaan dadka shacabka lugtooda isticmaalaya si loo xakameeyo inaysan wax khasaar nafeeda ka dhalanin dabkan ka kacay qaraxyadan lagu weeraray suuqa Tabeelaasha Ibraahim, degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo afar dukaan oo la xaqiijiyey in qaraxyada lagu xiray iyo goobo kaloo ganacsiyo ka agdhowaa ayaa gebi ahaantooda basbeelay, waxaana lagu howlan yahay sidii loo soo afjar lahaa dabkan ka dhashay weeraradan qaraxyada ee lagu qaaday suuqa Tabeelaasha Ibraahim, gaar ahaan suuqa lagu magacaabo Maamo Xaliim oo ka mid a suuqyadii halkaasi ku yaala. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan looga bartaa weerarada noocan oo kaleeta, waxaana maalmihii ugu dambeysay kooxda ay sameynaysay dhaqaaqi ka dhana goobaha ganacsiga iyagu lagu xiro kaamarooyinka sida qarsoodiga wax u duuba. Toddobaadkii lasoo dhaafay bilowgiisa, kooxda Al-Shabaab ayaa tiro qaraxyaa sidan oo kaleeto waxay ugu weerareen suuqa deegaanka Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo qaraxyada kadib dib xoogan uu ka dhashay, kaasoo basbeeliyay dhammaan goobihii ganacsiga ku yaala suuqyada Marwawan iyo Safe ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waqti hore waxay ku soo rogtay ganacsatada Soomaaliyeed in ay xirtaan kaamarooyinka sida qarsoodiga wax u duuba ee CCTV camera la yidhaahdo, si ay kaalin mugle kaga qaataan xaqiijinta amniga qayb ahaan caasimadii deegaanada ku xeeran. Balse ganacsatadii u hoggaansantahay amarkaasi ayaa iyagu la kulmaya dhibaatooyin xoogan ay ugu horreeyaan qaraxyo kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayso goobaha ganacsi ee ganacsatadan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho iyo deegaanada duleedka ka ah. Weerarkan saaka ka dhacay deegaanka Tabeelaasha Ibraahim laguna beegsaday goobahan ganacsi ee ku yaala halkaasi ayaa waxa uu sidoo kaleeto kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay dardargelisay weerarada ay ka geysanayso duleedka magaalada Muqdisho ee qayb ahaan caasimadda, waxaana kooxda toddobaadkii lasoo dhaafay kanba weeraro dhowr ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo bartilmaameed ay kaga dhigteen fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladdii, sidoo kale goobo dad shacaba ay lahaayeen oo u badnaa ganacsiyo ayna ugu dambeeyeen weerarkii saaka lagu qaaday suuqan ku yaala deegaanka Tabeelaasha Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho.